Ilaahay subxana wa tacaala islaamku wuxuu ku xoojiyey markaa malaa'ig, malaa'igtaasoo ka garab dagaalantay. Taana waxaa ka warramayba gaalada iyagaa ka warramay. Nimankaas malaa'igta ee waaweyn ee fardaha waaweyn wata ee xagga sare ka soo daadanayey ayagaa ka warramayey. Laakiin qofku diinta Ilaahay markuu isu taago ee ay dhab ka tahay, gargaar iyo hiil ma waayo, ama malag ha u soo gurmado ama awoodaha Ilaahay si kale ha loo siiyee, meeshaa waxaa ka yimid jab aad iyo aad u culus. Islaamka maalintaa waxaa ka shahiiday 14 saxaabi, lix muhaajiriina iyo siddeed ansaara baa ka shahiiday. Gaalada waxaa ka dhintay 70 baa ka dhintay. Markaa taariikhaha mawsuuqihii marka dib loo raaco waxay sheegayaan 70-ku raggii dagaalgalkaha inay ka dhinteen, laakiin inay jireen dad badan oo la isla jiidhay oo ama maxaanku dhahdaa aan hub wadanin ama iska addooma ahaa ama iska carruur ahaa oo iyagana lagu qiyaaso, culimmada qaarkood taariikhyahanka siday sheegayaan ilaa dhowr iyo 40 lagu qiyaaso. Waxaa kaaga soo baxaya marka halkaa boqol iyo dhowr iyo toban inay ka dhinteen. Islaamka 14-kaasaa ka shahiiday, waa lix muhaajiriina iyo siddeed ansaar ayaa ka shahiiday. Waxaa kaloo intaa dheerayd 70 raggii waaweynaaya oo raggii cuslaaya oo raggii Qurayshi tirsan jirtay ah ayaa iyagana gacanta lagu dhigay, oo dabeetana la yidhi imaa waa ima in la laayo iyo inaad ku furataan hanti. Hantidii hadhow laydinku layn lahaa hubka dee laga dhigan lahaa bay noqonaysaa mugti. Ilaan asxaabtu markaa hub may haysan oo hanti may haysan oo waa iska farabadhnaayeen. Walow rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrinkaa asxaabtu kala tashaday, qayb ka midii ay ku dhiirigeliyeen oo isaguna sidaa awgeed uu u falay, haddana la yidhahdo awlawiyada may ahayn maalintaas in hanti la qaatee, in maalintaa la laayabaa fiicnayd. Say doontaba ha ahaato, 70 baa laga qabto gacanta lagu dhigay, 70 waaweynna waa laga dilay, dhowr iyo 40-na isla jiidhkaa lagu dilay. Hantida laga furtay ee laga yaacay ee haddii ay tahay hub iyo haddii ay tahay fardo iyo hadday tahay gaadiid geela iyo noocay doontaba ha ahaatee, waa tiro beeshay. Waxaa la yidhahdaa waxay ahayd maalintaasi maalintii ugu horraysay islaamka ay faraqabsadeen, xogay faraqabsi ah, faraqabsi hantiyadoo dhaqaale maaha iyo ganacsi, waa xogay huba ay ku faraqabsadaan oo yuhuuddii ku dhoweed ay kaga baqato, oo kiristankii kale ku dhowaa kaga baqdo, oo mushrikiintii reer Qureysheed waa kuwaa jabayba iyo wixii kale ku dhowaa ay kaga baqdaan ayay iyagana u noqotay baa la yidhahdaa maalintaasi. Nasrigaa weyn iyo guushaa weyn bay islaamkuna ay la soo hoydeen. Dib marka loo raaco siirada ama maxaanku idhahdaa qaswada Beder iyo dhicitaankeeda, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga qaadan karaa waxa weeye kow, in ay waxaa la yidhahda isku kalsoonidu, dadku inay isku kalsoonaadaan oo qofku isagu isku kalsoon yahay, uu naftiisa ku kalsoon yahay, inay wax badan dhaliso oo tiro badan oo meesha la keeno iyo hub badan oo la isu keeno oo aan kalsooni la soconin, 10 nin oo keliyahoo isku kalsooni inay maxaanku idhahdaa ay jebin karaan, oo kalsoonidu waxa ugu weyn ay tahay baa laga qaadanaya. Waxyaabaha kale aadka u muhiimkaa ee siiradaa laga qaadan kara waxaa ka mid ah rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta hadday tahay maalin dagaal iyo hadday tahay maalin aan dagaal jirinba waa la tashan jiray, mushaawaruu la geli jiray. Maalintaa qudheedana asxaabta wuu la tashado, wuxuu doonayay ra'yigooda inuu ogaado, ra'yigooda inuu ogaado dagaalkan in la geli kariyo in kale. Markay yidhahdaan diyaar baanu nahay oo meeshaad gashaba waanu gelaynaa, oo cidaad tidhahdo dilaba waanu dilaynaa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam inta ay muhaajiriintu hadlaysay hoosta wuxuu ka eegayaa ansaar. Nimanka deegaankooda lagu dagaalamaya waa ansaar, nimanka maanta muhaajiriintu martida u tahay waa ansaar, nimanka haddii la ysla kaco oo islaamka la jebiyaba deegaankooda la isla gelaya, la isla jiidhaya ee magaalada lahayn la isla jiidhaya waa ansaar. Ninka deegaankaabaa markaa ka mudan ninka soo galootiga gobollada ka soo cararay ee berri haddii ay caasimadda wax ka dhacaan dib isaga cararaya, ninka deegaankaabaa ka mudan in lala tashada moogta. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa mudnaan badan rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu siinayay ansaarta. Markay ansaar yidhaahdeen rasuul Allah haddaadna tidhaa badda gala waa gelaynaa, haddayna yidhahdaan barkul qamaad meesha la yidhaahdo oo Yaman dacalkeeda ah ee duulimaad ku taga waa tegaynaa, meeshaadna tidhahdo marba waa marnay adiguna socodsii bay yidhahdeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. In markaa mushaawarada iyo la tashigu wax badan uu daweeyo oo qofku go'aanu keligii iska qaataa aanu macno badan samaynin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyigii baa xoojinayey, Ilaahay baa la hadlayey, malaa'igtii baa garab taagnayd. Wax alliyaala waxaasoo dhan haddana waa maxay? Waxna waxa weeyaan waxa daahirka ee ummadda u muuqanaya, waxna waa waxaan muuqanahaynin.
Dee ummaddan iyaga waxyigaas iyo malaa'igtaas iyo waxaas uma muuqdaane, waxaa la yidhi indha arkaan bay ilka gooyaan, moogtay? Inta iyagu ay arkayaan bay ka hadlayaan. Intii la joogtay saasuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam mar walba uula tashanayay. Waxaa jirtoo kale oo asxaabta ka mid ahaa rag ah khubaraa'ul xarbi oo dagaallada aad u yaqaana, oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam ciidanka wuxuu dejiyey markii hore ceelka Beder meel ka yara baxsan. Beder waa ceel biyood, meel ceel biyood oo laga cabi jiray bay ahayd. Markaa meel ceelka ka duwan oo dhinac ka xigta ayuu dejiyey. Raggii qaar la mid oo ah rasuulka ku soo dhowaada waxay yidhahdeen: "Rasuul Allah, meeshanaad ina dejisay ma Ilaahay baa ku yidhi degoo waxyi baa lagugu sheegay, mise way kula noqotay uun?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Maya, waa ila noqotay uun." Waxay yidhahdeen: "Haddaba halkan oo kale lama dego, biyahaynu dul tegaynaa, waynu inagu biyaha qabsannaa, ilaan dhaawicii iyo meydkii iyo dee dagaal waa iska rafaad badan yihi." Iyaguna dabeetana biyaha korka ha ka jiraan oo oonku ha laayo, halkii bay ku guureen, deetana ceelkii ay dul degeen. Taasoo kale markaa dadka khubarada ah ee majaalka markaa laga hadlayo ama waxa markaa taagan ee laga hadlayo, haddii dagaal laga hadlayo, haddii dhaqaale laga hadlayo, haddii barnaamij kale laga siyaasad laga hadlayo, kolba ciddii u dhuun daloosha ee waxaa xariif ku ahee garanaysa in la soo dhowaysto oo lala tashado, laakiin aan dadka la odhan unkaasina waa xisbi fulaankaasina waa koox fulaankaasina waa balaayo kale aan la odhanin, ee maslaxadda la fiiriyo. Maanta hebel in lala tashado maslaxadii dalka iyo dadka ma ugu jirtaa? Maanta hebel warkiisa in la dhegaysto maslaxadii dalka ma ugu jirtaa iyo dadka? In middaa la fiirsado oo taa lagu camal falo ayaa laga qaadanaya rasuulku sala Allahu calayhi wasalam nimankaa khubarada warkooda siduu u aqbalay u qaatay. Inahan ku soo joojin, wabilahi tawfiiq.